Ismaaciil Cumar Geelle waa madaxweynaha Jabuuti. Ilaa iyo maalintii waddanka Somaliland la soo galay iyo ilaa iyo maalinkaa maanta ah ee qarankaa Somaliland la aasaasay, ma waxaan lugooye ahayn buu ku hayey? Ciidamuu Xamar geeyey, dhaqaaluu Xamar geliyaa, muxuu geliyey Somaliland? Laakiin Ciise dalkan wax allaala wuxuu gashaday ma jirto. Ilaa 1991-kii ama markii la soo galay waddanka iyo ilaa iyo maanta lugooyo waxaan ahayn oo ay qarankan ku hayeen ma jirto. Saylac iyo Lowyacaddo iyo Lughaya intaba waxaa iskale beesha Samaroon baa iskale. Iyagaanu u ognahay, iyagaa deggan, iyagaa ma garanaysaaayay wax gashaday. Muxuu waddanka Ciise gashada? 1991-ka waddanka markaynu soo gallay, miyaanay toggaa ku laynin nimankii saraakiisha ahay Raagabideer iyo wateen siday ugu laayeen ee ay dameerijoog ugu qaxeen? Maxaa waddankan maxay dambe gashadeen? Maxay waddanka ku leeyihiina gashadeen? Samaroon cod baa kaga jira waddankan oo waxay 150,000 oo qof baa ka codeeya. Cudud bay gashadeen oo ciidamada qarankay ka mid yihiin oo faran walba way joogaan oo way ku dhintaan. Magaalo ay leeyihiin oo calanka Somaliland ka taagan yahay oo Somaliland ku taallaa ma jiro. Waddankaana annagu waxaan u aqoonsannahay inay leeyihiin Samaroon. Samaroon qarankan way dhisteen, cod bay geliyeen oo cudud bay geliyeen oo ciidan bay geliyeen oo faramahay ku dhintaan oo 500 oo brofesor in ka badan oo gobolkaa u dhashay ayaa jaamacadaha Somaliland wax ka dhiga. Waxbay gashadeen dalkan.